Madaxweynaha Koonfur Afrika oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana dhacdadii isbuucani ku dhacday ciidamada nabad ilaalinta u joogay reer Koonfur Afrika dalka Rwanda, dalka Konga, ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay, isagoo sheegay in wax walba ay degan yihiin, xaaladuna ay caadi tahay, ciidamadoodana ay joogaan meel ammaan ah oo badqabo. Wax kale kama hadlin, intaas ayuu sheegay, oo uu sheegay in wax dagaal iyo wax hub isla hortaagan aysan jirin, inkastoo khasaare dhimasho ay soo gaartay ciidamada Koonfur Afrika maalin dhaweed markii laisku yaacay meeshaasi, islamarkaana ilaa hadda ay xal diblomaasiyadeed weli raadinaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in wax walba ay caadi yihiin, ciidamada Koonfur Afrikana ay wada tashi iyo, maxaan ku rahdaa, iyo meesha ku joogeen iyo ka warqab diblomaasiyiinta Koonfur Afrika ah. Cyril Ramaphosa wax kaloo dheeraada kama hadlin, intaas ayuu dadku sheegayay. Wararkiisina waxaa ka mid ah haddaan soo qaadan.
As soon as we finish here, the minister will give you a rundown of what is happening in Goma. Things are relatively quiet at the moment, and our soldiers are also in a safe place. So that's what we can say at the moment. I spoke to some of the leaders earlier. I spoke to President Kagame again this morning, and we are insisting that a ceasefire must hold. That's where the progress is. Thank you.
Zimbabwe.
Koonfur Afrika ayaa muuqata inay aada uga careysan tahay wixii halkaasi ka dhacay, iyadoo eedda dusha ka saareyso dalka Rwanda iyo weliba madaxweynaha dalkaasi, ninka lagu magacaabo Paul Kagame, oo ay sheegeen inuu si cad u taageero kooxdan fallaagada ah ee laysay ciidamada Koonfur Afrika. Madaxweynaha oo, maxaan ku rahdaa, Rwanda ma qiran, laakiin warar maanta lasla dhex marayo warbaahinta Koonfur Afrika ee wadda ayaa nin sargaal oo asagaba ka soo orday dalka Rwanda ay wareysteen, wuxuu afcad ku sheegay, uu qortay inay ilaa iyo xilli hore M23 iyo fallaago kale oo Koonka ka dagaalanta oo taageeray. Arrintan ayaad waxaad moodaa in dowladda Koonfur Afrika ay aada u bartilmaameysanayso Rwanda, Rwandana weli ilaa hadda aysan wax wada hadala kala yeelan. Xitaa waxaa laga yaabaaba in danjirayaasha labada dal u kala joogo ay kala wici doonaan dalalkooda, islamarkaana xaalad rift ah ama political diplomacy aada u xun u dhex mari kara ayaa la isweydiinaya. Ninkan la wareystay ayaa isaguna 10kii sano ugu dambeysay dalka Koonfur Afrika ku noolaa. Wax uu qariin ma jiraan, xitaa UN-ka, United States iyo Midowga Yurub iyo kulli waa ogyihiin, uu yidhi, inaan taageeraynay. Waana sarkaal sare, jenaraal ka tirsanaa ciidamada, hoggaan u ahaa weliba ciidamada Rwanda ee Defense Force ayuu ahaa. Marka warkiisa ayaa isna xaaladda cirka ku shareeray. Reer Koonfur Afrikana waxay dalbanayaan magdhow ayba ka dalbanayaan Rwanda. Rwandiiskuna weli way diidan yihiin inay ayagu sameeyaan. Waxaad moodaa in Rwanda ay in Koonfur Afrika ay rabtay in arrintaani ay Rwanda kala hadasho, laakiin Rwandiisku dad madax adag oo kibir badan waa ay diidan yihiin. Saacadihii lasoo dhaafay, urur goboleedka ay ku mideysan yihiin dalalka dhaca Koonfurta Afrika ee loo yaqaano SADC ayaa kulmay, oo dhammaantood ciidamo ay halkaas ka wada joogaan, oo Zimbabwe iyo Zambia iyo Botswana iyo Namibia ay ku jireen. Ayaguna war ay soo saari doonaan. Waxaa macquula inay dhahaan ciidamadan waa iskala baxaynaa. Sidoo kale waxaa la sheegaya in calooshoodu shaqaystayaal meesha ay joogaanba dadka indhaha ka galayo, ayaguna waxay riba qaadanayaan. Rwandan kuwaas ay ku eedeynaysaaba, kuwaas ayaa wax walba iska daldalanaya ayaa laleeyahay. Marka waxay kasoo bax la arkaa.